Madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal badan oo xaafaddan ah oo Khaatumo la soo noolaa xilliyadeedii iyo duruufaheedii ayaa horta aniga iga horreeyay. Soo saas maaha? Haddii qaarkood intay warqad qoreen, raallina haga aadaan kuwaas, hadday intay warqad qoreen oy dheheen Khaatumo waan aqoonsanaynaa, haddana ay ka daba tageen oy jeexjeexeen, qaarkoodna ay kuwa adkaatay oy dheheen war waa su-aal adaga naga daaye, anigu horta warqadiina waa qoray. Su-aashiina waa ka jawaabeen, waa aniga caawa dhex taagan. Rabaa SSC waxay soo kordhin doontaa, Khaatuma waxay nagu soo kordhin doontaa, Soomaaliya usoo kordhin doontaa caqli iyo ciidan iyo maskax iyo sharaf iyo karaamo iyo midnimo ayay soo kordhin doontaa.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo runta u sheegay Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas, waxa uu ku dhaga hadlay labada mas-uul oo hore ugu dhiiro waayey in SSC Khaatumo ay aqoonsadaan ama ay markaasi ka hadlaan kana jawaabaan qadiyadda SSC Khaatumo. Xamse Cabdi Barre markan libin weyn ayuu helay, waxaana muuqatay in siyaasaddiisii godka gashay ay dib u soo curanayso. Sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi oo markan afduubtay markaa aqoonsiga SSC Khaatumo, iyaga oo moosin ka wada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wacadna ku mara haddii uu Muqdisho yimaad inay gebi ahaanba xilka ka qaadi doonaan. Soo dhowaada muuqaalka meel fog gaarsiiyo, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barta rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno munaasabad si heer sare ah loo agaasimay oo xalay toole ka dhacday qasri ku yaala magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waxaa ka hadlay markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si wacad ah ku maray in maamulka SSC Khaatumo yahay maamul rasmi ah kana tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, uusan ahayn maamul muran ka taagan yahay, cid isku haysatana aysan jirin, uu yahay maamul madax bannaan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ka dhigan inuu SSC Khaatumo kusoo biirayo maamulada dalka ka jira. Saami qaybsiga maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa markana SSC Khaatumo ay dhankeeda ka qaadan doonta, iyadoo door ku yeelan doonto hanaanka geedi socodka doorashooyinka iyo dastuurka, iyo sidoo kale halka loo jiheynaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay qayb ka noqon doonaan. Xamse Cabdi Barre oo munaasabadda ka hadlayay waxa uu markan ku dhaga hadlay Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas, kuwaas oo horey markaasi xilal sare dalka ugu soo qabtay, sidaas oo kalena ugu hongoobay in ay markaa qadiyadda SSC Khaatumo ay markaa ka hadlaan. Farmaajo ayaa u muuqday inuu yahay siyaasi saqiir ah marka loo eego. Tani waa libin weyn oo Xamse Cabdi Barre uu helayo, waxaana muuqatay in siyaasadiisii godka gashay ay markan ay kor u soo kacayso, waxaana muuqatay inuu xaleytoole halkaa libin weyn uu ka xayuubsaday. Xamse markan waxaa muuqatay inuu yahay siyaasi cabqari ah, hadalyaqaan ah, hadalkana heli yaqaan, waxaana muuqata in ay tahay dhibic weyn oo xaleytoole uu markaasi helay. Waxaana muuqata safarkiisii Laasacaanood inuu ahaydba maalmo wacan marka loo eego siyaasadda Xamse Cabdi Barre. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda inuu yahay saqiir siyaasadeed, waxaana muuqata inuu ku dhici waayey in maamulka SSC Khaatumo loo aqoonsado inuu yahay maamul rasmi ah. Dadka falaqeeya arrimahan ayaa u muuqatay in Xamse Cabdi Barre uu helay fursadda ay dadka SSC Khaatumo ay ku midoobeen, balse Farmaajo Cabdiweli Gaas aysan helin fursadda ay SSC Khaatumo dadkeedu ay midaysneen. Waxaana marka Farmaajo uu su-aasha laga weydiinayay Sool markaa gacanta ku haysay maamulka Somaliland, dadka Sool iyo Sanaag iyo Ceena oo ay ku kala qaybsanaayeen arrimaha marka loo eego ee masiiriga. Tan Cabdiweli Gaas uu warqadu qoray kadibna uu dib ugu laabtana waa ay ka darneed oo gebi ahaanba waxaa gacanta ku hayay maamulka Somaliland, halka qeybo kalena ay Puntland u dagaalamaysay, taasoo ka dhigneyd dooddu inay ahayd SSC Khaatumo in ay dhanka Puntland ama Somaliland, mana jirin dood ahayd inay noqdaan maamul madax bannaan. Tani Xamse waxay u muuqataa inuu helay fursad meel cidla ah taal, waxaana muuqatay inuu goolkaa sabaqa ku hubsaday libintana.
Uu ka qaatay jamaahiirta marka loo eego kasoo jeeda goboladaas ee siyaasadda Soomaaliya kusoo matalay heer madaxweyne iyo heer ra-iisul wasaare. Xamse wuxuu Muqdisho ku laaban doonaa isagoo garaadooyin iyo sidoo kale uu ku xardhan yihiin hanaan siyaasadeed oo muuqata, isagoo oo liban weyn ka wata. Waxaana muuqata inuu doorkan xiga uu noqon karo markaasi murashax weyn oo saameyn ku yeelan kara saaxadda siyaasadda. Xamse oo hore loogu bixiyey magaca markaasi saqiir siyaasadeed, waxaa muuqata inuu yahay cabqari weyn oo hanka siyaasadda meel sare ka hiigsanaya. Waxaana muuqata in uu ahaa mid gamban marka loo eego fursadaha ayuuna baadigoobayay. Waxaana muuqata inay soo raadsadeen, sideeda ayuuna kuga haleelay shabaqa oo libintiisa uu gacanta ugu muruqsaday. Cabdiweli Gaas oo hore usoo maamulay Puntland, sidoo kalena soo noqday ra-iisul wasaare, ayuuna markaasi sheegay inuu talada imika uu hayo ee ra-iisul wasaaruhu hore usoo qabtay kuna dhiiro waayey warqad uu qoro ah in aqoonsiga SSC Khaatumo uu markaa dib ugu laabtay. Xamse ayaa sheegay inuusan warqaddaa dib ugu laaban oo uu ku dhiiraday oo uu qoray, uuna sheegay in SSC Khaatumo tahay maamul madax bannaan, sidoo kalena uu ka jawaabay doodeeda ah inay maamul noqonayso, uuna yimid Laasacaanood, mas-uul sare oo Soomaaliyeedna uusan kusoo dhiiran inuu goboladan yimaado. Tani waxay u muuqataa inay tahay libin weyn oo bannaanka taal, waxaana muuqata in ay markaasi niyadjab u tahay Farmaajo oo markan doonaya doorkiisa labaad inuu doorashada dalka uu madaxtinimada Soomaaliya qabto. Waxaana muuqata inay tahay dhabarjab weyn oo soo gaartay kooxdii Nabad iyo Nolol iyo hogaamiyahoodii Farmaajo. Waxaana muuqata in ay tani tahay miduu kasoo gabsan waayo oo ah mid madaafiicda waaweyn ee wax lagu gumaado inuu Xamse xalaytoo la adeegsaday, taasoo ka dhigan inay siyaasaddii Farmaajo ay saqiirtay. Dhanka kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda qabanqaabo mooshin ay wadaan xildhibaano kasoo jeeda gobolada waqooyi, kuwaasoo doonaya inay gebi ahaanba xilka ka xayuubiyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan oo kudlad ku yeeshay Muqdisho soona saaray warmurtiyeed ay ku wada mideysan yihiin ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan tallaabadii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u qaaday inuu kala qaybiyo gobolada waqooyi, iyaga oo sheegay inaysan jirin wax maamul SSC Khaatumo la yiraahdo, Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin kuwo markaasi goonigoosad ah, iminkana loo baahan yahay in si wadajir ah loo mideeyo oo ay Jamhuuriyadda kusoo biiraan, lagana daayo kala qaybinta lagu hayo dadkaas midoobay. Waxaana muuqata inay tahay colaad hurin ayay sheegeen inuu ra-iisul wasaaruhu tallaabadu u qaaday, waxayna wacad ku mareen haddii uu ra-iisul wasaaraha dib ugu laaban waayo tallaabooyinkii uu qaaday in ay hortegi doonaan golaha baarlamaanka, halkaasna ay geyn doonaan mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha si xilka loogu xayuubiyo. Waxaa muuqata ilaa iminka inaysan haysan taageero xildhibaano kale, waxaana cad in ay markan doonayaan dowlada dalal shisheeye inay taageero ka helaan si xilka looga qaado. Waxaana muuqatay inay dowladahaas qayb ka yihiin Imaaraadka Carabta oo markan door weyn ka qaadan doonta sida Xamse Cabdi Barre ee xilka looga qaadi lahaa. Imaaraadka ayaa saaxiib la Somaliland, waxaana muuqatay inay sidii Somaliland loo raaligelin lahaa ay tallaabadan ay xildhibaanada ku dhiiradeen ay markaasi taageero weyn siin doonaan si meesha looga saaro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan waxaa markaasi muuqata in ay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed una dhaarteen, waxaana ilaa imika dad badan ay isweydiinayaan waxaa ku kalifay in ay Somaliland u doodaan iyaga oo aaminsan midnimada, sidoo kalena dastuurka ay u dhaarteen uu qorayo in Jamhuuriyadda aan la kala qaybi karin, ciddii markaa kala qaybisana ay dembi weyn ku dhacday lana kusoo oogi karo dembiyo waaweyn oo ah in markaasi qaranka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed lagu soo xadgudbay. Waxaana muuqata tallaabada dowladdu ay qaadi doonto ee mudanayaashan ee ah in ay dalka kala qaybiyeen, Somaliland ay u aqoonsadeen maamul ka madax bannaan Soomaaliya, iminkana tallaabada uu ra-iisul wasaaruhu qaadayna ay ku tilmaameen mid baalmarsan xeerka iyo nidaamka shacabka Soomaaliyeed u yaal.